Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo digniin culus ka soo saartay qorshe ay Somaliland wado. Maxay tahay marka qorshahaasi ay Puntland ay ka digayso? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ayaa isaguna ka hadlay weerarkii habeen hore lagu qaaday. Xoga xasaasiya uu bixiyey ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Goodax Barre ayaa xil cusub oo aan horey loo maqal loo magacaabay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xaaladiisu ay noqotay in saaxiibadiisa iyo cidda uu isleeyahay way kaasoo horjeedsanaysaa uu shaqooyin u raadinhayo, iyadoo nidaamkii dowladnimada iyo in kharashaadka dowladda la dhimo oo dadka Soomaaliyeed horumar la gaadhsiiyo, tiro kooban na maaragtay waxa weeyaan oo wax qaban karta horumarin kartana lagu soo koobo dadka u shaqaynaya dowladda si loo beeqaamiyo ama kharashaadka dowladda hoos loogu dhigo. Taasi laakiin kuma xisaabtamayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana waxyaabaha halista gelinhaya nidaamka deyn cafinta oo ay ka mid tahay shuruudaheedu in hoos loo dhimo kharashaadka dowladda. Balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano gudahood ayaa si shaqsiya isaga waxa ugu baxday dhaqaalihii madaxtooyada Soomaaliya ku baxayay 5 sano oo ka horreysay. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Hadda channelkeena ku xusubtaa, subscribe ta kiiloomin gambalaalkana furasa oo la socota wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland lagu wado inay bilowdo maalmaha soo socda. Puntland ayaa ka digtay qorshaha ay Somaliland ay ku doonayso in imtixaankaasi ay ku keento gobolka Sanaag oo ay ku sugan yihiin arday badan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxaa looga digay dhammaan dugsiyada waxbarashada gobolka Sanaag in aysan geli karin imtixaanka Somaliland ee dhowaan ee ka bilaamaha iyo sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday dhinaca Puntland. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in guud ahaan ardaydu ee ku sugan gobolka Sanaag ay galeen imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland, sidaasi darteedna aan loo baahnayn imtixaan kale. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland waxay ku wargelinaysaa mas-uuliyiinta ay warqadani sida tooska ugu socota iyo ogeysiiska uga socda ee dhammaan deegaanada gobolada Sanaag, Highland aysan geli karin haba yaraatee wax imtixaan ah oo ka yimaada maamulka Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi, sidaasi darteed waxaa mar labaad laga digahayaa oo lagu wargelinhayaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland ay gaadhsiisay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo 12aad ee dugsiyada dhexe iyo sare dhammaan deegaanada maamulka Puntland. Haddaba lama ogolo in la keeno deegaanada Puntland imtixaan aan ka ahayn kan ay dowladda Puntland ay qaaday. Digniinta ay Puntland soo saartay ayaa imanaysa xilli Somaliland ay qorsheynayso inay imtixaanka shahaadiga ay geyso gobolla ay ka mid yihiin Sanaag. Haddaba inkastoo gobolada SSC ay ka mid yahay gobolka Sanaag, haddana dagaal culus uu u dhexeeyo dadka deegaanka gobolada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Qorshaha Somaliland oo dhowaan ay shaaciyeen golaha wasiirada ayay digniintani ay ku socotaa sida ka soo baxday wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi Puntland. Haddaba wixii kasoo biro umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa dabadayaal kula soconaysaan. Isla umuurta ku saabsan Puntland ayaan weli ku guda jirnaaye. Xildhibaan Cabdi Qani Dhaashane oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay weerar lagu soo qaaday habeen hore. Xildhibaanka ayaa habeenkii hore lagu weeraray hoygiisa caasimadda Puntland ee Garowe kadib markii uu maalin ka hor si kulul uga hadlay doorashooyinka degmooyinka gobolkaasi Nugaal oo ay hortaagan yihiin dhowr siyaasi oo la aaminsan yahay in ay dhaqaale ku soo siisay Villa Soomaaliya is-horitaagga doorashooyinkaasi. Xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaas ayaa waxauu sheegay in weerarkaasi uu ku socday muddo 15 daqiiqa ah, islamarkaasna uu ku dagaalamayay dhagax maadaama uusan wadinin wax waardiya iyo sidoo kale wax xubtoona. "Waxaan ka imid hoteelka Martisoora, kadibna waxaa iga soo raacay laba gaadhi oo mar aan u soo leexday xaafadayda gurigayga hortiisa aan marahayay, waxaana laygu horgooyey," ayuu yidhi, "baabuurka weyn oo shan nin ayaa halkaasi ka soo degay, waxaana laygu furay rasaas," ayuu ku yidhi hadalkiisa xildhibaankan oo sheegay in weerar ay ku soo qaadeen kooxdaasi mucaaradka sheeganaysa. Waxaana intaasi kusii daray, "Waxaa laygu bilaabay xabad, waxaana la damcay in gaadhiga xoog la iga soo saaro. Afar nin Baa gaadhiga daaqadaha furtay. Ninkii daaqada furay baan qoriga ku qabsaday. Markii aan ku qabsadayna nabarkaas ayaa igu dhacay, ayuu yidhi, nabarka oo dhinaca daanka kaga yaala, sida uu ku sheegay qora warka uu ka soo saaray arrintaasi. Qoriga ayuu igala dhacay wejiga, ayuu yidhi xildhibaankan oo si adag uga hadlahayay. Waxayna lahaayeen, ayuu yidhi, ma furi kartid dastuurka, ma adigaa isfuri kara, iyo arrimo kale ayayna ku hadlayeen, ayuu yidhi. Weerarka lagu soo qaaday xildhibaan Daashane ayaa ku soo aadaya iyada oo shacabka Garowe ay dariiqyada ay ku arkayeen waraaqa digniina, taasi oo uu ka hadlay guddoonka golaha wakiilada ee Puntland, taasi oo argagax gelin ah. Haddaba waxaa nasiib darraa in siyaasiyiin dhowr iyo 20 sano maamulka Puntland iyagoo gacanta ku hayay, ummaddana waxay u qabteen aysan jirin, in ay maanta ay u diidan yihiin inay dadku ay doortaan cidda ay rabaan. Haddii ay doorasho iyo inay kuraasta ay ku fadhiistaan ay rabaan, waa inay dadka ay ka samaystaan wixii lagu dooran lahaa oo ay kalsooni ay dad ka samaystaan, balse laakiin inay xabad la hor istaagaan, warqadana u daadiyaan, waa wax aan nasiib darraa oo aan horey loo arag. Afartaasi siyaasiyiin oo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland uu horey ugu sheegay niman ku saaqiday siyaasadda ayaana arrimahan si weyn loogu eedeynhayaa. Wixii kasoo biira qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaane. Haatanna Goodaxa Barre, wasiir hore oo xukuumaddii hore kasoo qayb qaatay, ayaa waxaa loo magacaabay xil aan horeyba loo maqal, iyadoo ay u muuqato in xilal la siinhayo dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama la jifo ama la qabiilka. Waxaana nasiib darraa gebi ahaanba wareegtooyinka iyo magacaabista ay dowladdu samaynayso in 90% hal jifa ay tahay, iyadoo xataa marka la fiiriyo wixii Soomaalidu ku heshay 4.5 ka ahaa oo inta badan iska noqday sunno siyaasadeed ee iyadana gebi ahaanba meesha laga saaray. Wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa loo magacaabay xil noociisu cusub yahay oo aan horey loo maqal. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya Maxamed Macalin ayaa Goodax Barre loogu magacaabay la taliyo sare ee arrimaha sugnaanta cuntada, sida lagu yidhi qoraalkaasi. Waxa uuna u magacaabay arrinkaasi Cabdulaahi Goodax Barre oo la taliyo sare ka noqon doona arrintaasi. Wareegtada ka soo baxday guddoomiyaha hay-adda ayaa lagu sheegay in magacaabistani ay timid kadib markii uu arkay baahida loo qabo in si deg dega loo dhammaystiro howlaha dib u yagleelidda hay'adda. Marka la fiiriyo xilka waa loo magacaabay laleeyahay, waa arrin uun qofka maaragtay in uu ku mushaar qaato loogu talagalay, sababtoo ah wax shaqa oo macna oo ay samaynayso hay-adda dhan ee taya dhowrka ayaa loogu talagalay inay cuntooyinka iyo dalka waxa ka baxaya waxa soo galaya la socdo. Marka iyadoo oo maaragtay wax shaqa oo muuqato oo ninkaas uu qaban hayo oo dee waxa aan la maqlayba aansan ahayn, shaqo dowladeed oo la garanhayo, shaqo ummadeed oo manfac iyo maaragtay faa'iido oo meeshaas uu ka qabanaya aysan jirin, waa uun maaragtay arrin ah hebella shaqo iga sii. Marka taas marka waxay keenaysaa kharashaadka dowladda oo bata, taasi oo keenahaysa in xataa ay dhibaato ku noqoto nidaamka deyn cafinta, leanna Soomaaliya shuruudaha deyn cafinta looga dhiga waxaa ka mid a in dowladdu ay dakhligeeda kordhiso, kharashaadkana ay yarayso. 100 qofaa maaragtay hebella waa la taliya, hebella waa maxay taliya, hebella waa cuntada sugayaa, waxyaaba noocaasa oo aan macno samayn haynin oo boqolaal qof ayaa la magacaabahaya. Waxaa taa ka sii daran xataa maaragtay wax la magacaabayo ummadda Soomaaliya wax dhaxa oo ay maaragtay loogu cadaalad falaya ma aha, sababtoo ummadda Soomaaliyeed markii dowladnimadii iyo dowladdii militariga ee meesha ka baxday 30 iyo dhowr sano ee dhibaata socotay, welina dhibaatadii baa sii socota. Nidaamka dowladnimada ee hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa uu ku fadhiyo wax dadka Soomaaliya ku heshiiyey oo 4.5 ayuu ahaa, oo isaga laftiisu aan cadaalad loo baahna aan ahayn, oo dadkana point laga dhigay, waxa weeyaan oo 0.5 laga dhigay, dadkana waxa weeye qaarna maaragtay laga sarraysiiyey. Iyadoo cadaalad darradaasi jirta, haddana wixii cadaalad darrada laga tabanhayay waxa ka sii xun madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud la yimid oo 4.5 kii xataa shaqada iyo magacaabista midna kuma salaynayo. Inta nin oo magacaabo waa in la jifa ah. Waxay arrintaas marka keenhaysaa in dadka Soomaaliyeed ay nidaamkii dowladnimada ay u arkaan nidaam de hal qoys leeyahay. Sida muuqatana waa sidaas, leanna madaxweynihii baa waxa u doodhayaa inuu isaga ciyaalkiisa iyo qoyskiisa uu shaqooyinka ku wareejiyo. Madaxweynea tahay, siyaasadda qoyskaaga iyo qaraabadaada In ay maaragtay bannaanka ayagu ay ka raadsadaan oo aqoontooda iyo kartidooda ay shaqo ku raadsadaan ayaa ah, laakiin adigii aad u raadisid oo aad u eexasho aad ugu raadiso halka aad ku geysaay, wax foolxuma oo ceeb ah. Marka waa uun maaragtay hebel laiga shaqa sii, wax macno oo ay soo kordhinaysa ma lahan. Dowladda kharashaadkeedana waa bixinaysaa, haddana mushaarkiibaa qalinqiir ku jira oo cabasho badan oo shaqaalaha iyo maaragta waxa weeyaan musuq maasuqa halkii ugu sarreeyay ayuu gaarsan yahay. Wixii kasoo biiray umurahaasi qaybaha kale barnaamijyadan idin kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynataan barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, nabadgelyo.